Waxaan garanaya anigoo dee aan odhan karo dugsigii dhexe markaan ku jiray 1974-kii, waktigii af Soomaaliga loo baxay ee dadka baadiyaha runtii wax loo soo dhigayay, oo inan yaran ahaan weligii aan baadiye arag, dee noloshii baadiyaha ee laga hadlaya adkaysiga ay leedahay yaan u baxnay. Duruuf adag baan kula kulannay. Degmadii Boorama wax ku banay waa laga kaxeeyo, degmada Saylac baa laga geeyey oo xeeba, oo abaartii dabadheer ee ka dhacday bariga iyada qudheeda ay soo gaadhay, oo dhimashu dad un baan dhicin, laakiinse xooluhu ay dhinteen. Adkaysigaasi waxaan uga soo joogay oon muddada yareen ololaha soo dhigay arkay in dadka reer baadiyuhu inay hal waqti wax cunaan oo ay haddana shaqeeyaan, oy xoolihii waraabinayaan, oo xoolihii soo jirayaan. Annagana wax nagu aad wax aad iyo aad u adag, laakiinse waxay noqotay inaan la qabsannay oon loo adkaysanay qudheedu, inaan sida Ramadaantoo kale, dee Ramadaanta dhowr jeer wax la cunaabee, inaan hal habeenkoo keliya wax cunno, garow habeenkaan cunno, inaan habeenka habeenkiisaa sugno oo maalintoo dhan soon aanan noo tirsanayn aan soomanayn. Haddana isla markaan dhaqankii aan la qabsano, reerka aan la xoolaha la shubno, oon ceel ku dhacno, oo ceel afar shub shan shuba aan biyaha kala shubno. Yani markaa waxaad odhanaysaa annaga dhib bay nagu ahayd. Inanka yaree baadiyaha ku dhashay ee 7 jirka ama 10 jirkaana waxaa iska ahayd wax caadiya isagoo ahayd. Annagoo tani nolosha yaa talo inaga kaxeeya yaa taagnay, laakiinse markii dambe waa la qabsanay. Marka ummadda reer Somaliland hadday hore u ahayd reer guuraaya, hadday reer magaal noqotayba, runtii waa dad u adkaysan karaya kuna samraya dhib kasta oo iyo culays kasta oo haysta ku samraya, sida diinta Islaamkuna tidhi. Ummadda reer Somaliland maanta 32-kaa sannadood samir bay halka kusoo gaadheen, ee kumay soo gaadheen dhaqaale ay haystaan iyo wanaag iyo jijileec, laakiin waxay kusoo gaadheen samir. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hargeysa Cultural Center oo mar walba runtii iyagu qudhoodu aan odhan karo waxay muujiyeen adkaysi iyo qudhoodu, ama waxay gaalada sustainability. Jaamac wuxuu muujiyeen runtii iyo tiimkiisu waxay muujiyeen waxa la waaritaanka. Innaga ka Soomaaliyahaan waxaad moodaa inaan 4 cisho wax kastoo hawlan aynu abaabulno, aynu bilowno, waxaynu in yaro waqtiga koobanoo xiisaan wadwadno, dabeedna aan ka caajisno. Laakiinse waxay u adkaystay 16 sannadoodoo 100 duruufoodoo kala gooniya oo la soo maray. Runtii u adkaystay walaalkeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sidaa aad dhammaantiin ku dhawaaqdeen, Somaliland waxay u tahay qayb ka mida waxyaabaha xayeysiiya ama Somaliland advertising u sameeya adduunyada tusay ee cid kastoo ajaanib oo aqooni halka keenta. Wax weyn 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 ayay u tahay xayeysiin bilaa lacaga. Advertisementka adduunyada ogtihiinoo seconds baa lacag lagu bixiyaa, seconds ama minutes ayaa lacag ciiddaa lagu bixiyaa. Marka waxaa leeyahay Jaamac Muuse Jaamac xayeysiin bilaa lacag inoo yahay, inaan u mahadnaqana weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.